Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Codka Gobonimo Doonka. Waxaana marti ku ah murashax xildhibaan kursi heer deegaan ah, laguna magacaabo Cali Cabdulaahi Cumar, loona garan ogyahay Cali Dheere. Kusoo dhawow Cali, warbaahinta Oona.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Waan dhowahay. Waxaa weeye magacayga waa Cali Cabdulaahi Cumar. Waxaan ku sharaxnaa musharax ku ahay ururka ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Qabridahar.
Waa kuma Cali Dheere?
Haddaan bilaabo aniga aqoonteeda, magacayga Cali Cabdullaahi Cumar weeye. Aqoonteydu waa master. Masterkayguna waxaa weeye waa project management. Bachelorkaygu wuxuu ahaa management yaa major ii ahaa, waxaana minor ii ahaa accountant. Aqoonteedu heerka aqooneed waa sidaas weeye. Waan dadka deegaanka u dhashay, deegaanka joogay baan ahay.
Waxaan Cali weydiinay inuu nooga xog warramo qaabka uu u socdo jawiga doorashada la filayo in ay dhacdo bartamaha sanadkan aan ku jirno.
Haddaan idinka warramo deegaanka guud ahaan, deegaankan Ogaadeniya ama DDS qolaba se u tiraahdo, waxaa weeye doorashada hadda waxaa ku tartamaya xisbiya fara badan. Ka deegaan ahaan waa deegaanka ugu xisbiyada badan marka la fiiriyo, waxaana ugu xoog badan ururka ONLF iyo xisbigan BB da ee xukuumadda ah. Haddaan ka faalloodo xisbiga BB-ga oo aan gaar ahaan aan gaar u dhigo, BB horta waa ururo midoobay, mana aysan samaysan hal urur golihiisa. Waxaa weeye urura ku midoobay. Ururada ku midoobay ma laha guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye iyo guddi fulintoona. Weli golayaashooda waxay iskugu jiraan golayaashii dhexe ee ururada midoobay yaa weli kulma, golayaashii guddiyada fulinta ee ururada midoobay baa weli kulma. Marka waxoogaa uun dee reer wasaaraha unbaa uun horboodayey oo xoog fara badane. Waxay ahayd asal ahaanba inaan loo ogolaan ilaa ay ka dhisayaan inay tartamaan. Taasi waa sidaa. Markaan usoo dhaadhaco xagga deegaanka, aqlabiyadda deegaanku waxaa weeye waa 11 gobol. 11-ka gobol majoritygiisu waa ONLF weeye. Dadka shacabka ah, haddaan wax dhibaato oo kale aysan imanin, saad og tahay deegaankan doorashooyin ka dhici jira doorasho lama dhihi karin, waxay ahayd xulasho. Xulasho iyo doorashana waa kala gaar. Dadka markay ururka jooga markaa xukuumadda lasoo qoro musharaxiintiisa waxay ahaayeen kuwa markaba u fantasiya u dhigta inay guulaysteen, oo waxay ka dhigneed ayagaa la doortay, oo cid walboo la tartanta ma dhacayn dadka inuu helo cod uu bixiyo isagu. Waxaan se rajaynaynaa hal mar bay deegaan ka dhacday, markaasna waxay ahayd marka ururka ONLF uu ku guulaystay majority-ga. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markii labaad ee doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo inay noqoto.
Maxaa ka mid ah caqabadaha xisbiga talada haya ee BB ay kula kulmayeen murashaxiinta xisbiyada kale ee isdiiwaangelinayay?
Marka koowaad, waad og tahay oo ururkan ninka meesha xukuumadda kusimaha ka ah hadda jooga, Mustafe, oo runtii aan ahayn nin siyaasiya, aan ahayn nin siyaasi xitaa la sheekaystay, nin siyaasiyana uusan la joogin, galayna khaladkiisii ugu weynaa istaraatiijiga ahaa, kaasoo ahaa in ururka ONLF oo uu ka mid ah ururku u oleynaya inuu nabad qaato uu isagu la diriray. Wuxuu ku haminayay oo uu dhihi jiray ururkaa doorasho islama gaarayno, laakiin nasiib wanaag ururkii doorashadii wuu galay. Isdiiwaangelintii caqabadaha ka soo baxay waxay noqotay xubnaha boordhiga ee laga qoray deegaanka oo dad shaqaalaha u badan iyo dadka musharaxiinta ee goobaha ka sharaxan ee ururka BB ehelkooda inay caqabado badan sameeyaan, ay sameeyaan inay internetkii jaraan si centralkii aan loogu ogaanin, ay sameeyaan qofkii inay waxaan macquul ahayn ay ku xidhaan, in more sabotage ay sameeyaan. Taasi waxay keentay in xubno fara badan oo ururka isku diiwaangelin lahaa, 87 xubnood ahaa, ay waktiga iyo wax oo dhan ka dileen, isla markaa ayagoo ma garanaysa caajis gelinaya oo doonaya in tiro ahaan tiro yar oo ururka ONLF ay gasho, si hadday xitaa usoo wada baxaan aysan u noqon mid xukuumadda dhisi karta.
Okay, inta hadda ay sameeyeen markii la isla dhaafo, maxaa kale oo ay sameyn karaan? Hadda waxaa xigta diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo goob doorashooyinka magacaabistoodii. Maxaa marka ay sameyn karaan oo khatar oo ay laga filan karaa?
Caqabadaha ay la iman karaan waxaa kow ka diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa waxa koobaad. Waxaa la dooni lana samayn doonaa insha Allah in diiwaangelinta goobjoog laga ahaado, oo diiwaangelinta buugga lagu diiwaangelinayo xubnaha boordiga loo dhiibo goobjoogayaal ay axsaabta joogaan, si aysan say doona iskaga yeelin. Tan labaad, wax la yihahda aqoonsi Aqoonsi bay ku xidhayaan, aqoonsigana ayagaa gacanta ku haya ka maamul ahaan. Taasina waa dhibaato kale iyo caqabad kale weye. Dadki waxay rabaan, dadka reer miyiga, reer guraaga, dadkeena waa reer guraa 85% ma laha aqoonsi, ma laha. Dadka reer magaalka unbaa aqoonsi leh, laakiin nasiib wanaag waxay doonayaan in aqoonsigaas ku cidhiidhiyaan. Taas waa diiwaangelinta. Waxay kaloo ku ololeysanayaan oo Allah ku ololeysanayaan, waxaa jira dhaqaale ay bixiyaan xafiisyada beeraha iyo xafiiskan RRC-da, ma garanaysaa, dhaqaalahaas oo BSMB la yidhaahdo iyo kuwa loogu talagalay cunto ku shaqayn, loogu talagalay dadka dhibaataysanee waaweyn. Dhaqaalahaasoo dhan waxay ilaa hadda ku ololeysanayaan in dadka laga jari doono haddii uusan ururka u codaynin. Diiwaangelinta markaan dib ugu soo noqdo, diiwaangelinta waa sidaas, waana laga warhaynayaa. Ta labaad, waxa kale dhici kara waxaa weeye, caqabadaha kale iman kara, in goob doorashooyinka ay ka sharaxan yihiin xubnaha BB-du ay goob doorashooyinka tirada u badiyaan goobtooda, si goobta kalena ay ugu yareeyaan ururka ONLF ka sharaxan yahay, taasoo markaa muujinaysa in bannaankaba tiradii lagaaga badan yahay intaan codbixintiiba la gaarin.
Mudanaha kaa soo horjeeda ee kula tartamaya ma taqaanaa?
Tusaale ahaan, aniga waxaan musharax ilaa Cabdiraxmaan oo ah madaxafiseedka biyaha ururka BB-da ah. Cabdiraxmaan waxaa weeye isku xaafad baan ka soo jeednaa. Waxaa loo yahaa derbiga ama cagbacag, Soomaaliga cagbacag baa la yihahdaa, dadka sportka ciyaarna waxay yahaan derbi. Waxaa meesha taalla muddo 2 sana iyo bar baa la tijaabiyey. Way ku filan tahay inay shacabku ogaadaan waxa uu yahay iyo waxa uu u qabtay iyo inuusan waxba u qabanin. Intaa way ku filan tahay, xukuumadda dhan bay ku filan tahay, isagay khaas ahaan ugu filan tahay. Waxaa weeye shaksigaas waa shaksi tartan naga dhexeeyo, isla markaana waxaan isleeyahay bulshadu 100% ma ogola bulshadu, waayo wax allaale wax u qabtay ma jiro. Hadda intii tartanka uu dhacay, doorashadu ay bilaabatay, iyo bilaabay inuu dadka shacabka arko. Markii hore maba qaabili jirinba, xitaa ma qaabili jirin dadka shacabka.
Markhaati bay ka yihiin marka isha macallina dadka.
Ha.
Okay, bal ugu dambeyn maxaa fariina oo aad u diraysaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka, muwaadiniinta doorashada soo socota inay codeeyaan raba, gaar ahaan kuwa qoraxay?
Guud ahaan mid baan leeyahay, waxaan ka hadlayaa si ballaaran dadka shaqaalaha ee deegaanka. Siaad og tahayba, shaqaalaha CBIzerka ee joogtada waa 50,000, shaqaalaha magacaabista ana waa 4500 ilaa 5000 weeyaan. Dadka shaqaalaha waxaad shaqaale u tihiin dadkiina shacabka ah, uma tihiin shaksi, uma shaqaysaan baan leeyahay. Tan labaad, ciidanka waxaan leeyahay, ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka Maleesiyadaba, waxaad ciidan u tihiin dadka shacabkiina weeyaan. Hadda ka horna dhibo badan baa jiray, waxaana loo baahan yahay hadda inaad ka feejignaataan oo iska ilaalisaan cid allaala ciddii soo baxda. Haddii annaga ururkayga uu ku guulaysto, waxaan samaynaynaa shaqaala hoosaadka sida askarta iyo shaqaale hoosaad kaleba mushaarkooda waan kordhinaynaa, guryaha loo dhisayaa, hanti baa loo sameynaya ay si fudud iskaga bixiyaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatada waan ogahay inaad hafran tihiin oo mashruuc idinka intii laydinku tilmaamo haddana mashruucii inaan dhammaystiranin oo mashruucii magac tira guud idinku yahay. Idinkana waxaa laidinka doonayaa dadkiina in maanta waxay taagan tahay masiirka ugu dambeeyey inaad noqotaan kuwa dadkooda si daacadnimo ah doorashada u gala oogana shaqeeya, aana isku dhibin in hantidii ummadda laftigeedii ay u isticmaalaan jawi kale. Waxaan kaloo iyadana meesha ka leeyahay dadka culimo awdiinka waxaa laga maarmaana inay hawl galaan, arrintan u istaagaan shacabweynaha guud ahaan. Arrintan waa arrin masiiri ah weeyaan. Wixii intaasoo sane loo soo halgamayay maanta wuxuu taagan yahay far buu taagan yahay. Waxaa la doonayaa farta taabashadeeda in la meel mariyo si ay u dhacdo in majority lagu guulaysto, waxna loo dhiso. Dhismahaas markuu yimaado dhammaan way iswada bedelaysaa. Shaqaalaha waan ognahay, shaqaalaha mushaarkooda wuu liitaa. Habbaa jira loo qiimeeyey shaqaalaha scalekiisa iyo wagekiisa, mushaarkiisa iyo abilitygiisa. Waan ognahay ninka mushaarkiisa uu 5000 yahay, raashinkiina uu yahay 4500, inuu musuq galayo waa wax jira weeye. Laakiin waxaan sameynaynaa in mushaarka loo kordhiyo oo kor loo qaado si musuqana la iskaga ilaaliyo. Taa guud ahaan saasaan ugu baahinayaa dadka. Waxaan leeyahay dadka doorta ururkan xorriyadda idin doonaya ee raba inuu nabad xorriyadda idinku keeno, taasaan idinku baraarujinaya.